Kalfadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayna kasoo xaadireen kalfadhigan 70 xildhibaan oo kamida 82-ka xildhibaan oo ka kooban yahay golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa cod gacantaaga maanta ku ansixiyey xeerka takaaliifta horumarinta wadooyinka oo maalmahanba ay mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ay si weyn uga doodayeen, iyadoona ay maanta xeerkaasi in la ansixiyey ay u codeeyeen 58 xildhibaan, halka 8 mudanana ay diideen, 3 mudanana ay aamuseen, gudoomiyuhuna aanu codaynin. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cir oo isagu natiijadaasi ku dhawaaqaya ayaa waxauu yidhi:
70 mudanaa jooga golaha, 58 mudanaa oggolaaday, 8 mudane way diideen, 3 mudane way aamuseen, guddoomiyuu muu codaynin. Sidaasuu xeerku ku ansaxay. Sacabka ha la joojiyo.
Cabdiraxmaan Fantastic, Bulsha TV.